Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dagaal qadhaadh ayaa halkaa ka socda, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabka. Ugu dambeyn, shacabka reer Dayniile ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ka carareen halka. Fadeexadii abid u weyneed ayaa ka taagan saaka ama maanta iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kuma dagaalamayaan laba ciidan, waa shacabkii iyo ciidankii. Ugu dambeynse shacabka ayaa ku guulaystay inay gacanta ay ku dhigaan gaadiid dagaal. Xog muhiim ah ayaan idinka wada. Xogta kale ee aanu helnana waxa ay ku saabsan tahay, waa xog si hoose noo soo gaadhay. Caawa shir ayaa jira guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah oo fariin loo diray. Badbaado qarantuu shaxdii loo dhigi lahaa ayaa lagu dhigaya halka. Bal xogtana waxaan rabaa inaan iyadana si toosa aan idinka dabageeyo inta aynan u gudagelin. Waa 15-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, xogtana soo gaadhay soona gaadhay shaqaalaha yaga, hooyo Soomaaliyeed oo mulana, odaygeediina dhintay 5 bilood ka hor, ayaa doonaysaa in dadka muxsiniintu ay soo caawiyaan, welibana ay garab soo siiyaan intii wax la baxday. Inta doonaysaa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xaaladii abid ugu adkeed ayaa ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Maxaa ka socda? Yaa isku fara saaray? Sidee ayay ugu suurta gashay in shacabka reer Daynile ay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba inta aanan xogtaas oo dhan aan idinla wadaagin, waa walaalkiin Dalxa oo maanta hal codsi idinka dalbanaya. Muraad ayaan leeyahay, waxaan dad u duceeyo, waxaan dad caawiyo, maanta aniga ayaa duco idinka baahan. 40 qof ducadooda haddii ay ku ducayso, ducadaasi meel bay saaran tahay, laakiinse waxaan aaminsanahay 40 baa tiriya inaan 50,000 oo qof ducadood inaan halkan keliya aan hal mar keliya aan ka heli karo. Fadlan ducadiina waa ii muhiim, muraadkaana inuu Alle subxaana wa tacaala ii sahlo igu soo mara. Aynu si toosa haddaba u gudagalno. Shacabka reer Daynile ku sugan ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay gaadiidka halkan idinka muuqda. Cabdibilahan macaa qorigiisii saaran yahay, macaa u dhammaystiran yahay agabkiisii oo dhan, rasaastii kaydka sagxadda ay u taallo, shidaalkii uu ku jiro, waxaa ka cararay saraakiisha ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hawshu maxay ku soo bilaamatay? Iska horimaad ayaa dhex maray reer Daynile kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay damacday inay burburiso guryo ku yaala halkaas, halka qaybo kalena ay ku soo rogtay inay ka doonayso lacag in ay bixiyaan. Haddii aysan lacagtaas ay bixinna, cagaftii iyada ahayd ayaa dhulka la gelin doonaa oo gebigoodaba dowladda ayaa si toosa ula wareegaysa. Macnaha weli waxaa socda burburkii, barakicintii hantidii shacabka, tii kale tii dowladda ay weliba si toosa madaxda dowladdu ay u musuq maasuqayaan. Haddaba shacabkii ayaa la soo baxay hubkooda, wayna iska difaaceen. Maxayse kugu taallaa? Gaadiidka halkan idinka muuqda ayay gacanta ku dhigeen oo maanta gacantooda ayay gashay. Waa nasiib darro, ciidamadii, hubkii, gaadiidkii dagaalka loogu talagalay argixisada Al-Shabaab iyo cadowga bannaanada in maanta shacabkii loo isticmaalo. Shacabkan loo isticmaalayo wax dhibaato ah oo ay geysteen ma jirto. Mudaharaad iyo rabshado iyo fowdo iyo qaraxyo wax ay sameeyeen ma jirto. Ma ahaane in guryahoodii, halkii ay dhaxanta ay ka gelayeen, halkii ay ubadka ku korsanayeen, in laga saaro oo la iibiyo oo la xaraasho, sababtoo ah wakhtigii ayaa dhammaada. Waxaa la doonayaa inta lasii kaash garaysto, akoonna lagu sii shubto, lacala 15-ka May haddii la gaadho oo la kala yaaco intaa laga boodo. Haddii taa laga boodana lama arkayo. Haddii ay dowlad kale ay timaado, cid soo qabanaysa ama ka daba tegaysa ama la xisaabtamasay ma jirto. Marka mid kastaaba waxa uu isleeyahay inta aysan kala guurka aysan dhicin ka faa'iidayso, halkan sii dhac, kan sii xaalufi, halkan isdaba mari, halkan wareeji, waxaanoo dhan sii waxeeya Ayay isleeyihiin, laakiinse waa arrin aad iyo aad u foolxun. Haddaba xaalad adag ayaa ka taagan Dayniile. Keliya ma aha, xaafado kale ayaa maanta madaxa la iskula jiraa. Khasaaro ayaa jira soo gaadhay shacabka. Bal ciidamadii qaranka oo shacab rasaas la dhacaya Ilaahay ma ku tusay? Weliba muuqaalada qaybo ka mid ah aanan doonin inaan halkan aan idinkula wadaago, laakiinse waa arrin aad iyo aad u foolxun. War qoriga xabadda rasaasta ka baxasa waa inay ku xisaabsan tahay cadowga meelaan ahayn inaadan ku ridin. War xataa tuugga ayaadan ku dili karin oo aadan ku dhufan karin, sababtoo ah tababarka maxaa lagu soo siiyey? Qaab loo qabtaa jira tuugga, qaab loo qabtaa jira shacabka, qaab looga hortago banaanbaxyada ayaa jira. Hase ahaatee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa barakicinta shacabka. Waxaa la arki jiray madaxweyne dadkiisa u dhimriya, waxaa la arki jiray madaxweyne dadkiisa u naxariista, laakiin hal arrin ayaa jirta. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo codah. Dadka saaka xabadda lala dhacayay ayaa laga doonaya inay doortaan isaga, sababtoo ah doorasho qof iyo coda marka lagu yidhaahdo sanaaduuqda Dayniile la geenaya, iigu rida, yaa lagu ridayaa? Ninkii shalayto xabadda la dhacaya, ninkii shalayto guryaha ka bililiqaysanaya, ninkii shalayto guryaha ka saaraya, ninkii shalayto macnaha beerta geliyey ayaa loo codeynaya oo leeyahay: war ninkiibaa joogee, reer Dayniilow ugu rida. Marka caqligiina ma idinla tahay? Waa tusaalaha gaaban aan idiin soo qaatay. Reer Dayniile ma ugu ridayaan ayay idinla tahay ninka saaka rasaasta noolnool iyo weliba xabadaha noolnool la dhacaya? Haddaba xaaladdu maanta way cakiran tahay. Si toosa ayay shacabku hubkooda ula soo baxeen, sababtoo ah xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ma fiirsan karaan shacabku dulmiga. Haddii ay fiirsadaan maxaa hadhay? Marka dambe uun waxaa hadhay in keliyaha uun iyagoo nool nool lagala baxo, kadibna la xaraasho oo la iibsado. Waa tahay, xogteenna labaadna waa xog aad iyo aada u xasaasiya. Kulan muhiima ayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhici doona. Waxaa ka soo qaybgelaya saraakiil ciidan, madax, kuwa hadda haya xil iyo kuwa horeyba xil u soo qabtay. Haddaba arrimo cajiiba ayaa laga wada hadli doonaa. Arrinta koowaad oo ah Badbaado Qaran 2 sidii looga shaqeyn lahaa. Haddii ay naftu mar qarqarada ay soo gaadho, towbadaasi way dhimatay. Wax walba oo aad ku toobad keentid iyo sadaqo kasta, wax walba oo aad samaysid, towbadaas mid laga aqbalayo runtii ma aha inta aysan naftu meelaha kale, waayo waxay ka timaadaa hoos, way soo socotaa, soo socotaa. Qarqarada marka ay timaado waa marka ay sii macsalaameynayso qofku, waxba layskama aqbalo. Haddaba xaaladdu maanta qarqarada ayay maraysaa. Saraakiishan iyo weliba madax kale oo imaanaya, arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa laga wada hadli doonaa. Badbaado Qaran ayaa laga wada hadli doonaa. Xog aanu helnay oo naloo xaqiijiyey ayaa waxay sheegaysaa in siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta, kasii ahaan halkaas iyo beesha Hawiye, inay go'aan ay gaadheen. Mid kasta oo siyaasiya ama musharaxa waxaa lagu qoray ciidan, waxaa lagu qoray qaybta hawshiisa uu ka qaadanayo ayaa si toosa shaxdeeda loogu wareejiyey, taas oo macnaheedu ay tahay mar haddii la gaadho 15-ka May, nin kastaaba waa inuu soo fayliyo ciidamadiisii, gaadiidkii dagaalka, wixii uu diyaariyey waa in si toosa ay u soo feeliyaan. Xog kale oo aanu helnay ayaa sheegaysa in dhowaan intii aysan ka imaanin halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi ay lacag dhaqaale ah ay gacanta ku dhigeen. Lacag ayaa soo gaadhay dhaqaale ah, cadadkeeda waxaa lagu sheegayey ama lagu qiyaasay 6 milyan ilaa iyo 5 milyan ayaa gacantooda soo galay. Lacagtaas waxaa loogu talagalay sidii gacanta dalka looga qaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, welibana looga hortegi lahaa muddo kororsiga Xasan. Muddo kororsi hal sano ah oo uu dastuurku isaga uu qortay, saxeexday, baarlamaanka horgeystay ayuu doonayaa maanta inuu si toosa ugu darsado sanadkaas. Hase ahaatee waxay sheegeen inaysan marnaba iyagu aysan yeeleen, aysan ahayn Wax muddo kororsiya iska badaa sanad ama 6 bilood ama 5 bilood, hal maalin loogu dari maayo. Maanta haddii ay noqoto 15-ka May, berrito 16-ka May laga yeeli maayo inuu kursiga uu sii fadhiyo, sababtoo ah 15-ka May waa in doorasho si toos ah loogu darooro, ama qof iyo cod ahaatay ah, ama teendhadii ahaataya, ama tii odayaashu ay soo xulayeen ahaataya. Waxaa khasaba muqadasa in si toosa loogu dareero doorasho, ama tii dadbanayd ama tii toosneed ama tii hoos ka sii aheetay doontaba ha noqoto, waa in doorasho loo dareero. Walowba hadeerto aysan jirin wax jadwala, wax kale ah oo aan diyaarsanayn oo la diyaariyey, xilliga la qabanayo la isla ogol yahay, wadar ogol halkan ma jirto. Waa dowladda keliya ee 4 sano dhammaysatay iyada oo aan wax jadwala doorashada soo socota aanu haynin. Fadeexad ka weyni miyay jirtaa? Afartaas sano maxay qabanaysay? Anaa kuu sheegaya. Meydadkaa la cashuurayay, shacab baa la barakicinayay, waxbaa la billiqaysanayay, musuq maasuq baa la waday, hantidii qaranka, tii dowladda, tii shacabka, waxaas ayaa lagu mashquulsanaa. Maanta ma jirto wax ay madaxdeennu ay dhihi karaan afartaas sano waxaas baanu qabanay oo aanu ku mashquulsanayn, afartaas sano ciidamada intaa la eg ayaanu waxaynay oo meelahaas ayaa gacanta lagu dhigay. Afartaas sano ma jirto hal saldhig, hal talis oo cadowga argixisada Al-Shabaab laga qabtay. Haddaba walaal, isweydii, maskaxda ka shaqaysi, afartaas sano wax sahlan ma aha. 12 bilood iyo 12 bilood iyo 12 bilood iyo 12 bilood wax sahlan oo yar runtii ma aha. Maxay qabanaysay dowladdu? Haddaba fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.